Xubnahan oo isugu jiray cuqaal, duqayti, waxgarad iyo sidoo kale dadka shacabka ee dega agagaarka garoonka diyaaradaha Cigaal ayaa si wada jira shir jiraayad ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa. Waxay fariin ugu direen madaxweynaha Somaliland, ayagoona cabasho ballaadhan ka muujiyay xadgudub ay tilmaameen in dhulkii ay ku lahaayeen agagaarka madaarka lagula kacay. Dadkan oo dhammaantoodba ahaa kuwo sita qoraalada iyo dukumentiyada ay tilmaameen inay u haystaan dhulkooda ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadaladoodii saatan.
Anagu xaafad ahaan aan u ogeyna, dadkaasi waxay u dacwo tegeen markii horreysay madaxtooyada. Kadib markay madaxtooyada u dacwo tegeen, waxaa ku xigay in howlaha guud haddana mar labaad loo gudbiyey. Howlaha guud waxay soo qoreen warqad ay dowladda hoose u soo qorayaan, maadaama ay wasaaraddii howlaha guud ee dowladda u qaabilsaneyd dhulku warqaddaa soo qortay. Waxaanu keennay warqaddaa dowladda hoose oo loo soo gudbiyey, wasaaraddu u soo gudbisay. Kadib haddana dowladda hoose waxay samaysay guddi fulineed baa ka fadhiisatay arrinkaa, oo uu ka mid yahay maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose. Iyaguna waxay gaadheen go'aan guddi fulineed oo sharci ah, qoraalna way sameeyeen aanu halkan ku hayno iminka. Warqadaas bay iyaguna sameeyeen saddexdaa nin ee guddida fulinta ee caasimadda Hargeysa. Waa dhugmed, waa sharci. Seesaskaa dad kalena ay sharciga u haystaan. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaad u soo dirtaa arrintaa cid degda inaad indhahaaga ku timaadood goobtaa timaado, maadaama 10 guddaa loo magacaabay oo meesha yimid oo aan mid qudhiga xaqiiqa ka sheegin. Mid walba damac baa galay, mid kastoo loo soo diro halkaa la yidhahdo ordo arrintaa guddi baa loo saaray, guddidaasi waxay noqotaa mid xaqlaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad goobta timaaddood indhahaaga ku timaado. Arrintaasi aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shacabkana waxaan leeyahay hala samro.
Ka dhulkaa sharciyada u sita ee dowladda hoose iyo howlaha guud iyo guryeyntu ay u sharciyeeyeen, canshuurna lagaga qaaday 14 milyana. Marka waxaan leeyahay oon madaxweynaha fariin u dirayaa, madaxweyne, in qof shacaba oon dhulkaas u sharciyaysnayn in loo seeso oo awood loogu seeso ciidan, waxaa halkaa ku jirta in dalku burburo dee oo laysdilo, xabadda laysdhaco.
Si sharci darraa dad kale oo aan sharci u lahayn loogu wareejiyey, oo iyagoo wixii aqallo oo kale ah cid aan lahayn lagu magacaabay oo la yidhi ciddaas iska leh. Sidaa daraaddeed waxaannu kuu sheegaynaa inaad adigu dalka iyo dadkaba ka mas'uul tahay, inaad si fiican oo bini'aadminimo ah wax uga qabato. Dowladda hoose iyadaa sharciyada bixisay. Ha noqonina wax la yidhi ninbaa diga guray oo haddana gubay oo misena galay, kuwaa ha noqonina.
Jaamac Ganafcadde, marna ku magacaaban Beeldaaje, marna ku magacaaban guddida TIT, guddoomiyaha waaxda nabadgelyada iyo arrimaha bulshada. Halkan waxaan imi dhowr maalmood, qayladoon baa i soo gaadhay anigoo jooga magaalada Hargeysa caasimadda. Inamaa ii soo qayliyo yidhi war waxaan la aragoo la maqal baa meeshii ka soconaya masallaha. Meeshii markii aan imi waxaan arkay iyada oo dadkii sharciga lahaa ee dhulkaa lahaa oo badan, oo meeshuna dee ay tahay meel aan imika danguudba ku dambayso aanay ahayn, oo magaalada bartankeediiah, oo suuragalba aanay ahayn in imika halkanu ay danguud ay ku dambayso, oo dad qaar saddex goor iyo afar goor la kala iibsaday, oo dad loogu jeexayo ay leeyihiin wareegta madaxweynaha naloogu jeexayaadoo bilayskii Somalilayna dadka ammaankiisa ilaalinayey lagu jeexayay iyo awooddiisii baan imi. Halkaa 3 maalmood oo isxigta howlo badan baan ka qabtay. Mar bilaysku waa noo diideen inaannu gallo, oo maalintii hore way noo diideen. Maalmihii dambe haddaannu waraysanay waxay yidhahdeen annagu amar baa nala faray, warqad baa halkan haddii Alla ka dhigaya aanu ku haynaa la leeyahay waxay ka soo baxday madaxweynaha. Warqaddaasu haba yaraate ma aha warqad madaxweyne ka soo baxday sidaannu annagu aaminsannahay.
Axmed Maxamed Maxamed Axmed Yaasiin Alwaash ku magac dheer. Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan dhulkaa sifo sharciga u haysto, dhulkii aan ku dhashay yahay, muddo dheerna uu dawaalkee yaalay, si dhammaana hay'adaha sharciga sida howlaha guud, dowladda hoose ilaa direetadii madaxweynuhuna u kala xadeeyey madaarka caasimadda aan halkan ku hayno. Dhulkaa markii la qaybinayay, imka qaybinta la bilaabay, aniga waxaa lagu xidhay saldhigga dhexe, waxaana ku xidhnaa 3 cishe. Wakaa magacii lambarkii weli igu yaalla oo biiga aan ku xidhnaa, maxkamadna lama geyn. Waxaa kaloo imika ku xidhan laba hablood aanu walaalnay Iyo habla ay dhaleen muddo 5 cishaa saldhigga dhexe, saldhigga Quracdheer, maxkamadna aan la geyn ilaa hadda.
Inankan hawada iyo duulista ee wasiirka lagu sheegaya dee dhulka maanta ninkii madaarka ilaalinaya iyo nabadgelyada weeye. Waxaanu saarkanaa inaanu dagaal iyo khalkhal gelinno madaarkii ayuu ka talinayaa madaxweynuhu. Inaanu raalli ka ahayn baanu jecellay. Waxaanu leenahay arrinkaa laga fiirsado.
Waxaanu uga digaynaa dadkaa doonaya iminka inay iibsadaan oo hanti ku bixiyaan inaanay iskaga bixin oo ay hanti dad leeyahay ay tahay meeshaas aanay una suurtogelayn inay iibsadaan. Nabadgelyadana haddii dawladdu diido, shacabku yeeli maayaan, annuna ku ilaalin haddaan cuqaal nahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayse soo tareen cabashooyinkan la xidhiidha dhulka ee ka soo baxaya qaar ka mida dadka shacabka danyarta ee ku nool agagaarka garoonka diyaaradaha Cigaal, kuwaasoo tilmaamay in dhulkooda kadib markii ay xukuumaddu ka qaaday ay ka iibinayso dad ganacsata ah oo aan dhulkaasi xaq u lahayn. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.